Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed aan la soo koobi karin. Thaaniyan, muxuu ahaaye, mataqaanaa, waxaa weeye walaalihii noo iftitaaxay ee aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta nagu akhriyay baa, mataqaanaa, waxaa weye na xasuusiyey baa iyagana mid mijaas aan u celinaynaa. Intaa markaan kusoo gudbo oo aan, muxuu ahay, mataqaanaa, waxaa weye ujeedkii loo fadhiistay halkaan aan sidii walaalihii iga horreeyey aan u tixraaco. Horta walaalaha iga horreeyey baan la qabaa. Waxaa weeye sideeda dhanba Soomaalida waxay tidhaahdaa yaamba wixii ay goysa gadaasheeday dhigtaa. Waan ognahay nimankan siyaasiyiinta oo hadda socdo, niman hadda mataqaanaa maanta maamul doona maahane, waa niman maamul soo maray. Maamulkoodii waxay soo qabteenna waxaan ognahay weeye in ay, maxay ahayd, muxuu ahay, mataqaanaa, sidii xayawaanadii micilayda ahayd ee duurjoogta ahayd ay un wax dilaan, in noloshooda iyo barnaamijkooda ay ku xiran yihiin aan ognahay. In ummad Soomaaliyeed ama mid muxuu ahay gobolka ay ka soo jeedaan ha ahaato ama mid kale ha ahaatee, in ay subaxan saaka ee wax dan ah ay wadaan oo ummad nolosheeda ah, annagu horta ma aaminsanin. Waana waxa ummadda dhan ay markhaatiga ka tahay oo la wada yaqaano, Soomaaliya markhaatiga ka tahay.
Waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan shirka. Waxa weeyaan waxaa laga hadlaya waxa weeye waxaa soo kordhay oo ah, maxay ahayday, ragga imaaday iyo macawisley baan aasaasaynaa. Dowladdu system bay leedahay, ayadaa iskale xorna u ah. Annagu haddaan ka beelnahay waxaana qaadani karin waa macawisley iyo qaabka noocaasa, taa ma qaadani karno, waan ka soo horjoodnay. Haddii laga aasaasayo Dolow baa laga soo aasi lahaa, Beledxa waa laga soo aasi lahaa, waxaa laga soo aasi lahaa meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Garbahaarey, Baar Dheer. Waxa loola soo aaday waa waxaan u aragnaa inay dulmi tahay, ma ogolaanayna. Laakiin dowladdu systemkeeda way wadan kartaa iyadoo gaarka u ah oo, maxay ahayde, ay u madax bannaan tahay. Maxaa yeelay dowladda ilaa iyo waxay ka imaaday meesha la yidhahda Dolow. Annagu qabiil ahaan iyo macawisley ahaan ma ogolaanayno.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.